La imaatay, iyadaa la imaatay, annagaa waa ku dhaqaaqnay.
Anaguna ku dhaqaaqnay. Way noo timiday meel aanan ku caayaan rabaa ninkii oo meeshay soo hay ka warane. Dee Toontoon wuxuu yidhi kolleen buu yidhi waxaan anigu iyadu sharad galnay maalintay Faadimo soo
Kaya inaad maad soo qabataan dee hays difaacda iyadune.
Yidhi maalintay Faadimo soo hadal qaado buu yidhi, naanaagta ma adkaysanaysay maalintay Faadimo soo hadal qaado buu yidhi.
Hadday soo qabsata maadaama hadal meesha dhacay soo dhamaatay, dee way ka hadli kartaa waxa jira xaqiiqada. Waan ku dhegeysan karnaa ha.
Wuxuu maalinta Faadimo soo hadal qaado waa maalinta dalaaqdeedii saddexaad aan siinayo. Dalaaqdii koobaadna Xubbiyaa ka furtay hayd. Taa maad ogtihiin?
Ya cuslaatay usay ugu furtay idan.
Xubbi see uga furtay so iyadiyo so kuwii Xubbi aw Xubbi mid ka soo bax iyadaaba og.
Tonto oo caayinayo, Tonto codadkiisii aan kuu soo diray hadda ayay soo dirtay, anigana live aan ka daaray, saas u sii dalaqdii koowaad.
Ayada adiga kuu soo dirtay?
Haa, ani ii soo dirtay, anigana live-kaan geeyey.
Oo marka waa igu xanaaqay, adaba kusoo dirsatay, saa usii daartee.
Way xanaaqday dee. Live-ka daar.
Soo maaha?
Ani public baan keenay.
Ah, okay, ayada waxay rabta private inaa ugu heedo ku dhegeysiiday.
Ani igu soo dirsanaysa iyo naagtiisii hore ayaan sawiro intay ka qaaday iyadoo iska sheekeysanayso.
Adi minku maqashiinaysa mase kayd ahaanay ku dhehaysa ii kayda ii hay?
Ii hay camal bay igu soo dirsanaysa sawirada iyo codadka iyo wax walba, anigana public baa ku wada daaray.
jirtay Ninkeega ay u diri jirtay Xubbiyo dagaal bay la galeen iyada madaxeega, waxay caayeen Toontoon way ku
Xubiyay marka, xubiyay soo markaa kuma khaldanid qof private wuxuu kugu soo dirsanaa public end.
Iga soo celi bay idhahday, waxay dhahday.
Soo khalad maahayd.
Idhegeyso, waxay dhahday edo adiga sii daabay idhahday, aniga ma ogi baan dhahayaa, ma fahantay? Toonto waxaas ma garanay dee, qolkayga intuu muddo ku furay.
Haya, laakiin dee qof kastoo caqli lagu ogyahay meesha ku hadlay wuxuu sheegay, soo moogid? Xitaa anigu ma ogyahay.
Adiga qof aan codadkiisii daaray oo live-ka ila saaran maa jiro.
May.
Gabadhan iyadaaba khaldan Markaasi.
Mud iskaga jiro. Mud bay ku jirtay markaan daarayay, wala fadhiday ninkii.
Inay ka xanaaqdan
Waxay ka dhahday Xubbi baa isoo qarxisay, ani Xubbi besaa u diray. Markaasuu dhahay dee ninkii oo qaado fureenka uu furayba.
Acuudu acuudu guriga.
Maxay tahay Toonto?
Laakiin adiga maxay tani xaajsanida, maxay tani, maxaad saa ugu gashay codka u shida?
Dee iga soo
Waxay dhahday shid, aniga ma ogi baan dhahayaa. Way la fadhiday, fiiri doqonnimadeedi, way la fadhiday, way garanayaan uu duuban yahayba oo live-ka waa laga daari karaa.
Waaye haddaba.
Codkaas u dhacaya, laakiin codkaas u dhacaya markaa.
Toontoba iyada ay Amiira u daar codadkan kuu soo diray, u daar.
Tomtom wuxuu caynaya xaaskiisii kale miyuu caynaya markaa?
Tan buu caynayay marna Xaaskiisii kaluu ammaanayay, tanna uu caynayay codado badan iyo naagtii hore ayaantii gabadha miskiinta ahayd iyadoo iska fadhiday sawiro ka qaqaaday.
Ayada. Oo ayada marka cod ayada lagu caynayo say kuugu soo dirsanaysaa naftarkeeda, cod naagta kale lagu caynayo.
Amiira, ma noo daari kartaa?
Amira, daar bal.
Haa, qof ayada la caynayo, ninkeeda caynaya, inay qof kale usii dirsato.
Waxaan kuu sheegay meel walba iga block, laakiin TikTok aad uma liid. Weligii ma samaysan 10 nabo. Waxaad baratay dadaad caydid ama se meeg baan u qaadanayaa iyo aad isku dartid aad futuutid. Weli maad arka wax ku qabo ku caayo weli. Anaa iminka haddaba hooyada macuuda diintii aabbaha dhiladaad ahayd rabbi ahayd.
Bisinka, bisinka, bisinka.
Bisinka guriga caayo.
Ama aabbaha shalay lahaa hal habeen baan hooyadaa ka dhalay.
Yaa.
Waxaanayna gumaysanayay waxa midgaankan.
Haddana caddaynaya haddaba.
Wiil kalama caayi karo, please.
Inaad ila dhilahayd.
Hadhow falanqadina ku darsan rasuul.
Qaraabata dhila ka tahay Hargeysa, hooyadaa siilka ka hoose dhila yaa dhiladu dhashay. Ani mataqaanta ani
Ya.
Karaamadayda iyo sharafteeda aniga kii uu qabay aaway? Maalin walba sawirle markaan dul soo dhigayo anigoo dhareer leh, anigoo matiira, waxaas waa réseau. Waxaan ahay, je ramène sur le TikTok mes impôts. Je suis quelqu'un qui travaille, qui a son dignité. Dumarkana si sharabaadka u bedbedelaa. Haddaan ka soo xidhayaa 20 kaa yar. Adna weligaaba qashin baa dabada ka hortay. Dhagaxdii kugu sii jirtay soo dhig, dhagaxdii kugu sii jirtay ee la sheegayey ee inaana daynay la cadaynayay.
Hadda soo dhig, keen ku iga yar oo 20 jir ama 10 jir ah ama carabta weligaa kuu siirtay, soo dhig. Je m'en fous. Waa markaa iga horeba bilaa sharaf baad ahayd, markaa iga hore bilaa sharaf baad ahayd. Dhilo markii horeba sharaf bay ahayd. Anaa sanaa dhilo suuq kala soo bax oo naagayso, laakiin maca sharfi noqon weyday. Way noqon weyday in aan qofkaa dhigo, waayo aygu yaraan baa la carbiyaa, ayga waa la carbin karaa, laakiin ado ayadna waad ka tagtay, laguma carbin karayo. Sauvage baa tahay, un enfant sauvage, on peut pas l'éduquer, analphabète, un non éduqué, bilaa edeb la carbin karin baa noqotay. Waan soo kalaad arkaysaan kuri ka baxa. Ninkaygaa soo gala intoona ka baxay dad weliba aad ku sii socotaa weliba. Haddii aad mooday in aan anugu adiga ku raadinayo, walaal ila dhalo, marka hore kheer baad lahayne, iminkaan kuu fasixi dhilanimadaadi ku noqo. Haddaan kuu fasixi dhilanimadaadi ku noqo. Caawana diyaar u ahaw gudaafidnimadaada, caawa diyaar u ahaw gudaafidnimadaada. Waad xishoon weyday, waad cabsan weyday karaamadaydii biniaadan intii ila dhalatay, intii anto lahaa.
Xubi soo qabta, xubi soo.
Baaxay ku socotaan kun maalin walba.
Soo dalaxo.
Talaadaba waad aqbali weyday.
Dalaaqdii ugu horreysay taabay ku dhacday.
Okay, maya, markaa miyuu qabo markaa oo saa u caynaayo?
Hawa markii qabay ay heedhe Xubi iyo Maxamed Daauudiyo ay dhahday heedhe ninkii ay dhibaatay, ninkii asaa ii galay, cunto ima siiya, ay Xubiya lacag u ururiyeen, ay lacag la siiyey.
Waxa waaye.
Waa xilligii loo kacayo loo wado Soomaalida.
Wuxuu Caynayay, wuxuu ku caynaya, anaan kuu sheegaya. Sawirka ayaan bay soo sawirtay iyadoo iska fadhido, iyadoo saa telefon kule sawiro iska dee, waa taqaanaa dee, gabadha guriga iska hagaajisanayso, iska fadhido.
Ayaan waa bahweyntii hadda kahor.
Bahweyntii waaye, bahweyntii
Amaaneeda ilmihii iigu geeyey. Haye, nola codka maata haddana.
Sababtaasuu ku caynayay, ma fahantay? Bahweyntii bay soo qarxisay, TikTok keentay iyadoo salmad xirneen oo iska fadhido guriga.
Okay, ayaan waa gabar sheekhada weji oo shareerata ah oo timaheyga weligeed la arag. Marka waxaa dhacday sawirada isaga ayay ka shubatay.
Mobilkiisa.
Mobilkiisay ka shubatay sawirada. Markay ka shubatay ay baxday, ay Kanada timida, ayay gabadhii ay soo dhigtay sawiradeedii.
Balo fiirso.
Waa gabadhuu qabay.
Aniga Maxamed Daawud baa noo soo dirto, soo dhigana dhahday, aan soo dhignay. Markaasuu luuquu ku caayay haa, luuquu ku caayay, codadkiibuu u diray, codadkii bay noo soo dirtay. Aniga Maxamed Daawudna oo xanuunsanahay, public baan ka daarnay.
Dalqadaasi taas bay ku dhacday.
Ani Maxamed Daawud waa xanuunsan, daarkaas ku sameysaa bay ku daran indhigayso. Horta wiilkaan xataa hadduu furin, ma aragto, dalaaqada caadi u siin, automatic ugu furanta, because hooyadeeda sa u caynaya, ma fahante? Ninka hadduu Haa, walciyaadu billah, subxaan.
Yaabay.
Marka ayadii marka codkeeda waxa aqliga ilaa hadda isku qiin qaban lahadaa, qof ayada saan loo caynayo, codkii saan loogu caynayo, markay gabar kale usii dirsanayso codkaas
Damiir xumaa bisinka gabadha, damiir xumaa.
Waay ee dad kale ugu sii dirtay? Ma waxay rabtay kaar fictornimo inay xoqoto calaashaan ninkaas saa inay caynayo? Tan labaad, ani wiilkaa dee wiil degan oo xataa af Soomaali saa u badan inuu yaqaano uma malayn jirin. Dee markaas waxaan dhihi jiray Asma wiilka way gumaysa, Asma wiilka si xun bay u gashaa. Show waxaan kula luuqa eer ugu dhigi jiray, asaga naftirkiisa ma yaraysto, cagow ka garaaca wallaahi.
Maya, sawirada tusoo soo qarxisay, xaaskiisii bay kasoo qarxisay mise ciyaal u dhashay? Maxaa kaa khaldan?
Dee tan
Xaaskiisa waa maxay siduu caayaya migaanku?
Haa, tan
Iyada inay public keento.
Xaas ma garanayo, wax dhintay weeyaan calaabi.
Wallahi tan xaaskiisa ahayd, ma fahanta? Waxay ahayd inuu canaanto, laakiin inuu yacni saa u caayo ma ahayn marwadiisii.
Mid baa jirta.
Ayadana way kasii darneed, ayadan inay sii dhiibto ma ahayn codadku ninka saa ugu caynayo dad usii dhiibto ma ahayn.
Walaal, cadowgeed bayada isku jebisay, calaama lagu riday.
Horta mid baa jirta, markay naagtu cunaha ku qabato, de bilaadan baa leeyahay, walaalo.
Waa dhuusa dheh.
Waa dhuusee qofkan bilaadinka cunihii ay qabatay. Ninkan way duubtay, isagiioo hoosta dhayaya ayay duubtay.
Ma hoosteeda dhaya mise tiisoo
Dhacay maxaa la dhayaya ceel dheer?
Wallaahi markay leedahay Gadabuursiyow inankiiniyo salaad ku tukanaya ayaa meeshan soo dhigi, markay leedahay iyaduu daweynayay.
Ma qof ma ayadoo daweyn ayaa soo dhigaysa haddana?
Wallaahi intay duubtay, isagii hoostiibuu kaga jir, hoostiibuu daweynayaa ayay duubtay.
Yaa haye.
Daawada maxay tahay markaan daawada fahmi waay?
Maya, uu daweynaya.
Wixii waa la afgobaadsanayaa, fahmi, waa la afgobaadsanayaa.
Marinayay kareemka infection ku marinayay.
Dawooyinkuu marinaya, isma arkaysa ma hoosta.
Marka ayada daawadii loo marinaya waxay moodaa meesha lagu sujuudayo.
Inaa lagu sujuuday markay leedahay sujuud.
Yaarada naga daaya naayada sujuuda, Ilaahay xaggiisa loo sujuudaa, subxaan Allah.
Meeda waa kelmadaha jiri.
Qalad ku fahantee, haye.
Haa, waa kelmadaha meesha ay keentay, tiraahdo isagiioo salaad ku dhex tukanayaan ayaan meesha soo dhigay. Marka maalinta inankii uu naxayba wuxuu yidhi, walaalay, waxaan ay samaynayso dawooyinkii baaba hayaaba, cadaymihii waraaqadaha maalintaan ka hirnaya cadaymiyaa la hayaa. Waa maalintii ka fogaatay ay igu qaniintayba, waa waxaasoo
Haddaba asagoo fiiri, aan isweydiina Amiiro, asagoo sida asagoo caayey, ayadana sidaan u gasho dha wax baan kaa duubay, sababta iskugu soo noqdeen maxay ahayd? Wato kusoo noqday beebigan ka dhalaye.
May, beebigan marka uur bay lahayd beebiga.
Ayni uur bay ahayd.
Uur bay lahayd, waa markay ay timid weeyi Canada, waa la heshiiyey.
Gabadha waa la dhayay, miyaad daawatana, miyaad hayseen?
Maye, videogay ay kaga cabsiinaysay soo isaga ma ahayn.
Walaal Asmay, balaad ma soo qabso.
Afkee ka sheegta umalaynayaa, mataqaanaa maysan waxeenin.
Nabadeed iyadana soo qabto dee walaal, soo qolku dee waa sidee?
Ee walaal, qolku waa baxasna, way soo qabsan haddee imaade, waa soo qabanaynaaye.
Ma qabsan karto, kule isma dhegaysan karto.
Maya, waca, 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 waca gabdhaha.
Maxaa laga wacaa? Isma dhegaysan karto.
Maya, meeg wuu dhamaaday hadda, waxbaa laga sheekeynaa ma
Waa sheeko weyn, weyn maaha.
Laakiin maadaama annaga dhankiina aan ka dhegaysanayno qisooyinka dhankaada aan ka dhegaysanayno Amiiroy, ayadana dee dhankeeda waan ka dhegaysan karnaa.
Okay, anaa keenaayo, anaa keenaayo.
Kule caadi aan u sheekaysanayna.
Anaa keenaayo, anaa baxaayo, anaa keenaayo.
Soo ku dhacdeen, intee ka keenaysaa? Walla maxay waalantaa tan?
Meeg baa lagu daqaatay.
Oo Fartuun Balbalaarka tii ninka laga qaaday anaa keenay, maxay tahay?
Balbalaarka waa waalan. Meesha mucjisaa taalla, wallahi meesha mucjisaa taalla. Aniga ninka waa laga qaaday.
Laakiin ma dhihi karnaa horta taa ma dhihi karnaa naftirkeeda waxaa ku dhaha mataqaanaa haddii Furto Balbalaarka naqaanay ku dhaha madaafiicdii Muqdisho ee ka cabsa siisa Isma iisa naftirkeeda ma ninkii waxaa ku dhaha mataqaanaa.
Ismadiisi, Asma, ismadiisi.
Ma waxay tiri Ismaana kaa qaadayaa?
Wanagtan waa cabsi cabsiya, soo qabta, waa cabsi cabsiya, wallahi waa cabsi cabsiya.
Wallaahi billahi tallaahi, waxaa ku dhahay waa another level haddii tiri Ismaana kaa qaadaya.
Life ka oyday bahasha ti oyday Fartuun.
Kadib waxay baawar u wareegtay miyaha gabadhi la
Asma Ma fahantay?
iyadana waa dhaawac.
Ceelda.
Fiiriya, qof kasta meel buu daciif ka yahay. Fartuun Cusmaan ay daciif ka tahay, ma fahantay? Cusmaan lagama soo maro.
Okay, marka Ismaan sidoo ku imaan karaa? Ismaan iyaa isbaray gabadha la yirahda Asmo? Sidee ku dhahda ninkaaga baan kaa dulqaadaya? Yani soo isku kay qabadsiiya oo Asme Ismaan intay isku arkeen.
Fiiri, taas daraamay ahayd, taasi daraamay ahayd iyadana.
Ee daraamada yani wax lagu soo dhisaa la rabaa. Ma Cismaan oo xanaaqsan oo ku kacsan Fartuun Balbalaarka ayay mataqaanaa waxay samaysay Asmo ee life la soo qabsatay, madaaqad bay isla soo qabsadeen.
Nambarkii ka qaatay.
Dee Cismaan naftirkiisa hore usoo fadhiyey intuu lambarku dhiibay.
Yaa adkaatay, adkaatay.
Cismaan naftirkiisa hore usoo fadhiyey, waxaan ku dhahay mataqaanaa gabadhii rabtuu hore inuu ka xanaajiyo.
Ma Cismaan baa lambarka siiyey Asmo?
Haa dee, maxaa qaldan dee? Asmo idaa dembi leh may Cismaana dembiga lahaa.
Cismaan Asmo wuu ka helay de, wuu ka helay.
Yeah.
Intay isku hanaaqsanaayeen Fartuun iyo Cusmaan ya ayay naagtii ay soo dhex gashay.
ka Faa'iidaysatay.
Haa, Cusmaan oo leef saaran bay soo qabsatay, tir Cusmaan nambarkaaga soo si fulag ii soo celiyey. Cusmaanna de dhab fudayd uu siiyey nambarkii.
Allah, Asmo kugu fiinta shaqalada badan bay isku furfurtay.
Haye, horta ani Asmada hadda arkaya mataqaanaa gabar walba inay ka maseerisaa umalaynaya, sababta aan ogdhaa no face caadi baan ku dhahan, fahanta? Habeen hore haddii waxay sameynaya iyada baa ku ninka
Hadda freedom baa waxaan doonaan samaynaya satay ku tiri.
Gabdho badanaa ku dhahay nimankooda waa inay ilaashtaan. Way soo
Ceeldheeray, amiirada laftirkeeda waxaa la yidhi odaygii xataa waxaa kuloo khakhayrto amiirada laftirkeeda xitaa iyada dhinac baa shoog kaga dhaca.
Oo intay isku arkeenaa la yidhi markaa daaqada isla saarnaa.
Odayga kale markuu soo daba istaagaba ka dhaqaaq meesha.
Marka Asma Faransiiska way timaadaa, ogaada.
Ka dhaqaaq meesha.
Way qarsanaysa odageeda miya?
Maya, fiir, mid baa jirta.
Ilaa Faransiiskana way isku arkeen odaygeeda, moogtay.
Ma ismi arag, waan diiday anigu naag aqalkayga naag social media ku jirta aqalkayga ma timaado.
Oo adiga iyada Faransiiska isku aragteen miya, ma ku kulanteen?
May, waan diiday. Way ii soo wacday. May, wallahi ma kulmin. Way soo wacday, waan ku imanaynaa bay dhahday. Waxaan dhahay, walaal, haddaa imanaysid taleefonkaad ka soo tegaysaa.
Haye.
Ko haa, taleefonkaad ka soo tegaysaa baan dhahay. Aniga ima iman kartid, caadi baan ugu sheegay.
Okay, yani gurigaaga iyo imaana, laakiin maxaa maqaayad baa ku kulmi karteen?
Restaraanadii meelaha
gurigaaga inay imaado.
May, isma kulmin bada. Haddii aan meelo xitaa lan ku kulano.
Labadooda keliya way kulmi karaan.
Ilaahay ka boqo, amiir, runta sheeg, odayga cadaanka mee?
Dee amiiri odageeda kala ma waa romantic maada.
Eeg, fiiri, mid baa jirta. Ayaan waxaa jirta leefka ay odagayga su'aalo weydiinaysay. Marka waxaan siri naagtan bilo odagayga su'aalo kale ragga caddaanku waa daacad, su'aal kastoo weydiiya caadi bay uga jawaabaan.
Way ka jawaabaan, waa sax.
Haa, ma wax kale maaha.
Hadduu ku taada jaraq waqtiga samaysan maxaa
May, waa ceeb wey jidda waxaasi. No, waa ceeb wey. Ninkaygu nin ciyaal suuq maaha.
War haddaanu taa sheegaynin daacad mahay ku
Amiira laftarkeeda difaacay xidhatay, wax faham.
Xaqa u leedahay inaad ilfraac in la xirto qofkaas.
Horta han kuu sheego, Khadraay, aniga ninkaygan naag baa, naag carabiyada ayaa isku dayday, maad garatay?
Ayuu soo dirtay baasmi, bal ku soco.
May, waa wax hore ahayd. Anigoo qaysan ya ayaa ninkayga si sharafa usoo kaxaystay.
Weerar baa socday.
Good fruit.
Ninkaygan aniga
Carabta marka ma meesha shaqaday ka barata iyaduna?
May, waa gabadha deris aan ahay weeyi, imika way guurtay.
Xaafadii dhexdeedii weeraa lagugu soo qaaday.
Saad ku fahantay naayaha, saad amiira, saad ku fahantay marka gabadha inay cilaaqaadka doonaysa inay la yeelato xaajiga?
Weeraa lagu soo Dee salaantii oo badatay iyo kii oo waqti isla qaadanaya sheekaysanaya, maxay uun baan iri, masaari waxaas dan kuguma jirto ninkaaga.
Gabadha miyay kaa yarayd mise kaa yara qurux badnayd?
Ee carabiyad bay.
Waa carabiyada lagu yiri dee, carabiyad waa
Waa carabta ay fahmin.
Qof waa qof madax qaysanayo, waxa ku dhaha wuxuu rabo sameynaya, cad.
Carab kasta inaga ka
Almuhiim, kartida u baahatay.
Haye.
Horta wax kasta waa karti.
Laakiin nin Afrikaan arka ma raba, waxaan ku dhaha mataqaanaa carabe, carabtu way jilcan tahay. Haye.
Anuu Afrikaan meeyahay, waa igu khaldamin.
Ma carabadaa tahay?
Anigu ayaga nahay.
Yaa tahay?
Anu Afrikaan meeyahay, anigu waa cadahay, naag cad baa nahay.
Afrika lagama hadlay, qaarad baa laga hadlay, qaarad.
Madooda gabaala qaaradda ka hadlaya.
Way xidhatay nuclearka, way xidhatay, albaabada u xidhan.
Maalin kale saasoo kale dhufeyska ii xirata, ma fahamta anuu gabar dhahayo.
Qaarad baa laga hadlay, qaaradayda ka soo jeedno.
Waan yaa waxay sirto ma carabiyad waxaa ku dhaha Jabuuti eed waa carabaa degtaa.
Anaka iyo Somaliland iyo dhulkaasi soo carab ma galno anaku.
Maya, diraad gashaan.
Taas waynu galnaa Yaman, carabta Yamantaynu galnaa.
Dirtaa gashaan, dirtuna waa Afrikaan. Aamina, Aamina. Isaaqa carab ugu maarayne ma raac.
Ciisina Samaroon iyo maxay tale Oromo midna ma rabno walaal, sheeka nagu socto walaal, ceel dheer.
Haa, maya, waa soo celinayna. Maya, Ciise inuu raaca ma u ogolin. Waxaa ku dhahay Isaaq waa u ogolaana, Binu Axmedkiisa iska fadhiya. Haya, Isaaq waxaa ku dhahay Ciise waa diro.
Halkay Isaaq maraan unba Ciisana marayaan, ku soco qalbi.
Haa.
Ciise diro fadhiya.
Marka almuhiim, ninkayga inay hadallo weydiiso maxay ninkayga waxaan dhahay fiiri.
Haye.
Sug, sug, telefon abtiga ay soo wacay, tonton ay soo
Dee noo fur, noo furtan iyo dhegeysanaa tontoninu.
Haa, hadduu kaa ogolaado weydiiya, iska furina, weydii inuu ogol yahay.
Maade amiire marka la burbinayo amiir
Hada inuu arrin usoo wacay, maxaad ku ogtay noo furtay?
Arrintaas uu soo wax kale uma soo wacay, Asma ka xidhatay baan malay.
Toontoonka afka Soomaaliga maxaa
Walaa tii furtun babalaarka eed se u baxdo ma soo noqono.
Dee Ilaahay maxay kale waxaan ku dhihi Ilaahay
Su'aalaha la isweydiinaya ka carabta.
Warada iyo inta joogtaba horta waad mahadsantihiin, maasha Allah. Abtigay tonton ayaa iga yiri, abti hadhe iskaga hadhe, naagtu way cabsatay buu yidhi, iska soo deg buu yidhi abti.
Mami, hadda waaba meeguu dhamaaday, wuu iska sheekaysanaya. Abtiga is not easy.
Maya, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa in Amiirey, maadaamaad ninkii furay gabadhaa gacanta ku hayso oo adiga uu kula jiro, inantaa aad aragtay inay maxay talo yara kaa carartood ka adkaatay, Amiirey ma iska daynaysa?
Asma way soo dhacda, soo dhacday.
Asma waa la qaban, asma la soo qabo, idin waqtigeeda ha hadashee.
Waqtigeeda.
Hadashaa, hadashaa.
Ma u baneeya Asma hadasha, u baneeya hadasha, isdifaacaysa.
Soo dhawow Asmay, haye, dhinacaaga qaadato balbalaarka ay ka mid.
Soo yuub Asmay, afka soo yuub.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Calaykum salaam. Balbalaarka ma waa booska.
Walaasheedii ee horta.
Hadda aqwaa muslimiin ugu soo xijaabaa soo xiratay.
Astaqfirullah, astaqfirullah, atuubu ilayk. Horta halkaa fariin waxaa uga dirayaa gabadheeda abeed. Waxaa leeyahay keep going, hore u socoyn adeer, guuleyso, saa doontid u soo hadal, ikhtiyaar baad leedahay, xor baa tahay. Aniga adiga ul iima noqon kartid, ma fahantay? Wax kaloo ul layga dhigaba adiga ul iima noqon kartid. Amba soo hadal, amba meeg ha lagaa soo duubo, amba maad aragto soo gara fadhayso, adi iyo caqligaaga iyo raganimadaada hore u socaan ku leeyahay, bartaadaan taa ka dhahaya, ma fahantay? Waxay noqotay arrimahan laysoo duubee laysoo diray ee laga sheekeynayay ee laga dhigayay komsi aniga cid layga furi karo. Horta Ceeldheere mid baad fahmi leedahay, anu naag nin laga furo ma yihi, naag iyadu farta alla farta ay doonto qorta baan ahay.
Haye.